بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم caawa darsigana wuxuu ka bilaabmayaa suuratu Yuunus awalkeeda, oo suurad makiya ah, qur-aankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo degay intaanu hijaroon ah. Suuraddaasoo aayaadkeedu ay yihiin 109 aayadood. Suuradda waxaynu ku arki doonnaa usuushii iimaanka, usuushii inta badan qur-aanka kariimka aynu ku aragnay, iyadoo lagula hadlaayo nimankii mushrikiinta ahaa oo asalka Ilaahay subxaanahu wataala waxdaaniyadiisa, Ilaahay kelidii in la caabudo, cibaadada loo badhax tiro, qiyaamaha iyo dhicitaankiisa, rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam risaaladda ayaa biidni illahi alkariim aynu ku arki doonaa. Waxaa kale aynu ku arki doonaa Ilaahay oo inooga warramay dadka dariiqa xaqa ah ku toosan masiirkoodu halka ay ku dambaynayaan, iyo sida oo kale dadka dariiqa xaqa ah weydaartee gees mara iyana meesha ay ku dambaynayaan. Waxaa kaloo suuradda aynu ku arki doonaa shubahaadkii nimanka gaalada ay soo shubayeen ama hadalladii marka ay xaqa kusoo wajahayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jawaabayo, nimankii gaaladaha uu jawaabayo. Lix suuradood oo isku xiga oo suuraddan markaa ka bilaaba suuratu Yuunus waxay ku bilaabayaan xuruuf muqataca, oo markaa wax lixda suura, afar suuradood oo magacyada ambiyada leh, oo suuratu markaa Yuunus iyo suuratu Huud iyo suuratu Yuusuf iyo suuratu Ibraahim iyo suuratu Racdi iyo suuratu waxa weeyaan markaa Xijri. Saddex lixdaas suuradood xuruufulmuqataca ayay ku bilaabayaan. Lixda suuradood marka suuratu Racdi laga reebo, shanta kale waa suwar markaa makiya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo degay qabla alhijra. Allah waxau uhi: alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Marka halkan xuruufta muqataca ah ee kala googo-an, dee suurada hore aynu soo marnay sida suuratu Lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Acraaf iyo ayaynu soo arnay. Xuruufta muqataca ah waxa fiican in lagu dhaafo Allahu aclamu bimuraadihi bihadi alxuruuf almuqataca, in lagu dhaafo Ilaahay ba u ogaal badan muraadka uu ka leeyahay xuruuftan muqataca, in saa lagu daayaa fiican bay culimmadu. Intii la odhan lahaa alifkuna waxaase u taaganya, laamkuna waxaa, ra'duna waxaasay u taagan tahay, waxaa markaa waxa weeyaan ka mudan in la yidhaahdo Ilaahay baa subxaanahu wataala u ogaal badan xuruufta muqataca ah muraadka uu ka leeyahay. Xagga xikmadda marka la eego, xikmadda waxay culimmadu yidhaahdaan uu ka leeyahay waa fasaaxada qur-aanka la tusayaa nimankii gaalada ahaa. Waxaa la leeyahay: gaalay, qur-aanku xuruufta weligiinba ku hadli jirteene, marka xuruufulhijaa'iga ayuu dee ka kooban yahay, oo waxay xuruufta markaa waxay kelimaadka ku hadli jirteen iyo xuruufta ku hadli jirteen, bal hadda qur-aanka oo kale keeno. Dee marka inaanay awoodeyn baa Ilaahay subxaanahu wataala ina tusaya. Allah wuxuu: tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkii weeye, kitaabka alxakiima muxkamka ahaa. Akaala ninnaasi, dadkii miyay u ahaatay cajaban la yaab ana waxaynaa ixaaunaa waxyoodka anu waxyoonay ilaa rajulin nin, ninka oo minhum iyaga ka mida, an andiri naas, ay bian andiri naas, anuu waxyoonay dadka markaa u dig, wabashir aladiina, qoladiina u bushaaray, aamanuu iimaanka laga helay, anna lahum, bianna lahum inay u ahaatay qadama sidqin, ay hawaaba sidqin ama hawaaba xasanin, abaalmarin wanaagsan ay u ahaatay cinda rabbihim, Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa. Qaala alkaafiruuna, nimankii gaalada la odhan jiray waxay odhanayaan: ina haadaa kan oo Muxamedi la saaxirun, waa falalow, falalowgaasoo mubiinun, falkiisu uu cad yahay. Allah wuxu ina rabbakum, rabbigin Allahu alla weeye, aladii waa allihii khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, walarda, dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa baa Ilaahay cirkiya dhulkaba uu ku abuuray. Uma istawaa, waa ka kor noqday Ilaahay cala alcarshi, yudabbiru alamra, xaalu Ilaahay arrimaha markaa waxay isku dubarido oo arrimaha Rabbi uu maamulo. Maa min shafiicin, cid idin ergeysa ma jirto, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay subxaanahu wataala fasixiisa ka bacdi mooyaane. Dalikum Allahu rabbukum, kaasi waa Rabbigiin ee facbuduuhu, Rabbigaa caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wili. Halkan xuruufta muqadaca ka bacdi Rabbi wuxuhi: tilka aayaatulkitaab, taasi waa aayaadka Ilaahay kitaabkiisa aayaadkiisii weeye. Oo markaa culimmadu waxay yidhaahdeen ismu ishaarahan tilka ah aayaadkii laga soo warramay markaa suuradda ka horreeyey ayaa markaa loo celinaya. Waxaa kaloo maya suuradda lafteeda aayaadkeeda. Aimada qaar waxay maya aliflaamara xuruufta muqataca ah ayaa waxaa la leeyahay aayaadka kitaabku ee xuruufta muqataca ayaa bal ka mid ahe, waa markaa sidaa uu ogaada kitaabka alxakiimi xikmadda badnaayo waa kitaab muxkam ah, bimacnaa uxkimad aayaatu, aayaadkiisa Ilaahay sugay. Waa kitaab lagu kala saarsaaray xaaraan iyo xalaasha uu ka warramaayo, Ilaahay waa kala saaray.
Waajibaadku waxa Ilaahay inagu waajibiyey, faraa'idiisii, xuduuddii Ilahay waa ku cadcadeeyey. Ilaahay markuu kitaabkii ammaanuu ku ammaanay aayaatulkitaab alxakiim, kitaabku inuu yahay marka ama aayaadku inay yihiin aayaad kitaab Alle, kitaabka Ilahay kitaabkiisa ku sugan, kitaabkuna kitaab xakiima inuu yahay, ayaa waxaa la leeyahay akaana linaasi, dadkii ma waxa uu ahaaday cajaban miyuu u ahaaday la yaab dadkii? Akaana miyuu ahaaday marka linaasi xaalo u sugnaaday cajaban mid la yaab leh miyuu noqday? Ana waxaynaa ay waxyuna waxyiga yaga ilaa rajulin inaanu waxyoonay marka oo halkan kaanada waxay noqonaysaa khabarkeedii waa cajabanta, ismigeedina waa ana waxaynaa an wamaa dakhalat caleyh fii taawiili lmasdar ayaa kaana ismigeediina oo waa muxuu noqonayaa? Akaana iixaa'unaa waxyiga yagii miyuu noqday cajaban wax la yaabla miyuu ku noqday linaasi dadkii mushrikiintii carbeed ee qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirta uu ku siiyey, waxyiga Nebiyullaahi Maxamed loo waxyooday waxay la yaabanay ka fajacaan miyuu noqday? Inaanu waxyoonay ilaa rajulin nin, ninkaoo minhum iyaga ka mid ay garanayaan, anandiri naasa baan u waxyoonay, dig baan u waxyoonay, dadka u dig, wabashir baan u bushaaray baan u waxyoonay aladiina qoladii u bushaaray aamanuu iimaanka laga helay. Maxaa loogu bushaarayn? Ana lahum biana lahum inay kuwa u ahaatay qadama sidqin ay hawaaba sidqin, qadama sidqin ay maqaama sidqin, qadama sidqin ay mansilatu rafiica, darajo sare inay ku leeyihin cinda rabbihim ilahay agtiisa. Dadka muuminiinta waa loo bushaaraynaya, bushaaradoodana waxay tahay ana lahum inay ahaatay qadama sidqin. Oo qadama sidqin maxaa loogala jeedaa? Hawaaba sidqin. Waxaa kale yidhahdeen culimmada ana lahum inay ahaatay qadama sidqin ay camala saalixinoo Ilaahay inuu u qoray camal saalixa inay qabtaan looxulmaxfuud kastaa loogu qoray. Qaala alkaafiruuna, nimankii gaalo la odhan, ina haadaakani oo Muxamedi la saaxirun waa saaxir, saaxirkaasoo mubiinun cad. Waxaa la akhriyey ina haadaa la sixrun. Markaa qiradaa la sixrun haddii la akhriyo waxay noqonaysaa haadaadu qur-aankay u noqonaysa. Ina haadaakani la sixrun waa fal bay yidhaahdeen, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay. Qur-aanka iyagoo sheegaya ama iyagoo rasuulka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii iyo qur-aankii ayaa labadaba sixir ku sheegeen. Rasuulkana waxay ku sheegeen inuu saaxir yahay falalowa, qur-aankana waxay ku sheegeen sixir lasoo dhoobdhoobay inuu yahayo. Sixirnimadiisa waxay dhahan waxaanu deena tusay qofkii lagu akhriyaa wuu rumaynayaa oo wuu raacayaa. Waxaa kaloo sixirnimadiisa ay yidhaahdeen waxaana tusay inaanaan la iman karaynoo dee saaxirka sixirkiisa inta badan dadka badankiisu ma keeni karaan. Allah dabeedna wuxu uhi inna rabbakum allahu, rabbigiin waa Alleh, alladii waa Allaha khalaqa asamaawaati walard, abuuray markaa samaawaadkiiyo dhulkaba, ku abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood baa Ilaahay ku abuuray cirkiiyo dhulkaba. Uma istawaa, dabeedna Ilaahay waa ka kor noqday cala alcarshi, ay culuwan yaliiqu bijalaalih, culuwi aynaan kayfiyadiisa garanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntamo. Yudabbiru alamra, Ilaahay arrimaha mid isku dubarido arrimaha maamulo weeye. Maa min shafiicin, cid ergeynaysa ma jirto, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay fasaxiisa dabadii mooyaane. Oo cidda marka la yidhaahdo ergeey, Ilaahay u fasaxo qofkan inuu ergeeyo oo ergeeye iyo loo ergeeya, marka Rabbi u fasaxo markaasi ergeynaya. Allah wuxuuhi daalikum allahu rabbukum, kaa sidaas sameeyey cirka abuuray ee dhulka abuuray ee ku abuuray markaa waxa weeyaan 6 maalmood gudahood ku abuuray samaawaadka iyo dhulka. Uma istawaa, carshigiisa ka kor noqday, arrimuhu gacantiisa ay ku jiraan, isaga misoo ergada fasaxmayo cidi aanay ergeynayn, kaasi waa rabbigii. Maxaa markaa idin yaala? Facbuduuhu, dee caabuda Allaha idinkana idin abuuray, makhluuqaadkaasoo dhanna abuuray, awooddaa leh, ha la caabudo. Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waansamin waana qaadanaya oo wax fahmaya miyaydaan ahayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Markaa Rabbi halkan wuxuu nafray maadaama Ilaahay la keliyoobay abuurka uu la keliyoobay, cid la lihi aanay jirin, in cibaadadana aynu kelidii siino. Waa aladii markaa tafarada bilkhalqi ayuunbaa tafarada bilcibaada. Allaha markaa la keliyoobay abuurka ayaa cibaadadana la keliyoobay. Allah wuxu uhi alif laam raa, tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkii alxakiimi xikmadda badnaa ee muxkamka ahaa, kitaabkii markaa maxkuumkaa ka wax lagu xukumay ahaa, kula xukumay oo aayaadkiis iyo waxyaalaha uu ka warramaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay. Akaala linaasi cajaban, dadkii ma u ahaaday markaa la yaab ma u ahaaday? Ana waxaynaa iixaa'unaa, waxyiga iyaga miyay la yaaban ilaa rajulin inaan u waxyoonno, ninkoo minhum iyaga ka mida, an andiri naasa baan u waxyoonay, u dig dadkii, wabashir aladiina qoladiina u bushaaray aamanuu iimaanka laga helay, ana lahum ay biana lahum inay ahaatay qadama sidqin ay hawaaba sidq, qadama sidqin maqaama sidqin cinda rabbih, boos wanaagsan Ilahay agtiisa ay ku leeyihin. Qaala alkaafiruuna, gaale waxay leeyihin haadaa kanoo qur-aankii La sixrun mubiinun, ina haadaa kanuu Maxamedihi la saaxirun, waa falalow bay yidhaheen, falalowgaasoo mubiinun, falkiisu markaa uu cadiyay. Nabiga aflagaadeen calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxu uhi rabbakum rabbigina Allahu alle weeye, aladii waa allaha khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, walarda, dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa ayuu ku abuuray, uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigiisu ka kor noqday. Yudabbiru lamra, Ilaahay arrimaha mid maamulo weeye. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnih, idankiisa ka bacdi cid ergeynaysa ma jirto, ilaa min bacdi idnih, Ilahay dee fasaxa mooyaane. Dalikum kaa la idinka warramaya Allahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuu ilaahay xagga allunbu marjicukum noqodkiinu yahay jamiican xaalaatiin kuwa dhan. Wacdallaahi xaqan, ay wacad allaahu rabbi waa bal wacadakum ullahu, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday xaqan dhab shay dhaba iyo wa xaqiiqa ayaa Ilaahay idiin ballan qaaday. Innahu yabda'u lkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu bilaabay abuurkiisa, uma yuciiduhu, waa soo celinaya, liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, si loogu abaaliyo ciddii iimaaniyo camalka saalixa markaa la timi, bilqisti, cadaalad si loogu abaaliyo. Waladiina kafaruu, nimanka gaaloobena, lahum sharaabun, cabitaan baa u ahaaday, cabitaankaasoo min xamiimin, laa kulul ka ahaaday baa Ilaahay leeya, wacadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mulimun, uu xanuujinaayo. Cadaabkaas muxuu ugu dhacayaa? Bimaa kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kownihim kaafiriina, ahaansha ay ahaayeen kuwa gaalo ah ayuu cadaabkaasi ugu habsanaya. Fanacuudu billaahi minhu, Ilahay baynu ka magan gal. Allah wuxuu halkan inoo sheegaya dee qiyaamaha dhicitaankiisa. Inta badanna suuradaha makiga in badan baa qiyaamaha iyo jannada iyo naarta Rabbi kaga warramay. Abuurkii hore laynoo celiyey. Rabbi wuxuu ilayhi marjicukum jamiican, Ilaahay xagga alleh ayuu marjicukum noqodkiinu yahay, jamiican xaalaatiin kuwa dhan, oo cid hadhaysa ama markaa la waayaya ama halkuu ku aasnaa la odhanaya ama qayb baa maqan la odhanaya ma jirto. Oo nebigu muxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa rasuulku yidhi ina Aadan marka la aaso dhammaantii ciiddu way cunaysa qofka oo dhan, kulligii ciidda. Oo ciiddu u aragtana maryaha meelaha marka lagu tuuro iyo waxyaalaha meelaha lagu tuuro ciiddu way cuntaa. Marka qofka ciiddu way cunaysaa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka laga rabo cajbu danab, cajbudanabku waa maxay? Lafdhabarta laf yaroo ugu dambaysa, laf dhumuq baa la yidhahdaa, intaa yar yar yare ugu dambaysa, intaasana ciiddu karayn. Intaasi markaanaha inay siidh tahay, siidhkaasu qofku uu ka beeri maayo maalinta qiyaama marka la soo saarayo. Marka hadda Rabbi wuxuu leey ilayhi marjicukum jamiican, idilkiinba xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u noqonaysaan idinkoo dhan. Wacdallaahi xaqan, ay wacadakum allahu, Ilaahay waa idiin ballan qaaday, xaqan buu Ilaahay idiin ballan qaaday. Ama wacadakum allahu, Rabbi waa idiin ballan qaaday, bal markaa bilbacdiisa soo saar ba Ilaahay idiin ballan qaaday. Xaqan waa xaqa daalika xaqan, arrintaana Ilaahay waa sugay, si sugitaana Ilaahay u sugay qiyaamaha dhicitaankiisa. Deedna haddaba qofkii qiyaamaha waxoogaa shaki uu soo galay qalbigiisa iyadoo lala hadlaayo ayaa Rabbi wuxuu innahu yabda'u lkhalqa. Dee Ilaahay waxa leey waa kii khalqigaba abuuray, soo Ilaahay ku abuuray markaagii horeba, yaa ku abuuray? Dee Ilaahay allihii ku abuuray baa ku soo celinaya. Innahu Ilaahay yabda'u lkhalqa, abuurka khalqiga abuurkiisa ka bilaabay weeye. Innahu Ilaahay yabda'u waa bilaabaya alkhalqa, khalqiga Allaha bilaabaaye ee cidduu abuuraya dee abuuro weeye. Uma yuciiduhu, kadibna intuu abuuray kabacdi waa soo celinaya. Maxaa ifka loo imanayaa? Aakhire maxaa loo soo saarayaa? Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati bilqist, in lagu abaaliyo qoladii iimaaniya camal saalixa laga helay cadaalad, oo ay helaan markaa jazaa jazaa ufa ay helaanoo ay helaan Ilahay agtiisa ajar iyo xasanaad ay ka helaan. Dee iyo waliyajziya aladiina kafaruu, iyo sidii qoladii markaa gaalada iyagana loo abaaliyo. Marka dee abaalkoodii wuxuu noqdaa la sheegayo, abaalkoodii iyagana muxuu noqday? Ila waa la abaalinayaa. Waladiina kafaruu lahum sharaabun baa u ahaaday, sharaabkaasoo min xamiimin. Xamiim waa il, halka qoladan dadkan muuminiintii cayn tasniim la yidhaahdo iyo ilaha laga waraabinaayo iyo webiyada marka hoostooda markaa socdan laga waraabinaayo, ayaa iyagana waxaa laga waraabinayaa min xamiimin, markaa il kulul oo markaa kulayl halkii ugu dambaysay joogta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waraabinaya. Wacadaaban, cadaabna waa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mawlimun, uu xanuujiya qofku. Marka la yidhaha cadaab kulul baa ku dhacaaya, markii la yidhi biyo kulul bay cabbayaan, ayaa wuxuu qofku is odhanayaa malaa dusha u fayow. Markaasaa dushiina yidhi wacadaabun aliimun baa u ahaaday, dusha lafteeda oogadoodan jidhkoodan sarena cadaab kulul baa ku dhacaaya. Allah wuxuuhi ilayhi marjicukum jamiican, ilayhi xagga allinbuu marjicukum noqodkiinu yahay, jamiican xaala agtihiin kuwa dhan. Wacad Allaahi xaqan, ay wacadakum allahu, Ilaahay waa idin ballan qaaday, wacdan baa Ilaahay idin ballanqaaday, wacdigaasoo xaqan dhab ah.
Innahu Ilaahay yabda'u lkhalqa, khalqiga mid soo celinaayo wey, abuuraayo weeyo, uma yuciidu, haddana soo celinaayo, liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, si loogu abaaliyo ciddii iimaaniyo camal saalixa laga helay, bilqisti, cadaalad si loogu abaaliyo. Waladiina kafaruu, nimankii gaaloobayna, lahum sharaabun baa u ahaaday, sharaabkaasoo min xamiimin, iyo wa cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, u xanuujinaaya, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kownihim kaafiriin. Ahaasha nimanka maxaa lagu galay oo sharaabkan kulliyo cadaabkan ugu dhacayaa? Dee gaalay ahayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Marka dee qof kastoo gaala wakhtigu doonaha joogo adduunyada meel kastoo meeshuu doonaha ka jooge, cadaabkan ayuu la kulmayaa. Allah wuxuuhi huwa Ilaahay aladii waa Allah jacala shamsa, qoraxda ka yeelay, diyaaan ay daata diyaa'in, tuu iftiin u saaxiiba Ilaahay qoraxdii ka dhigay, walqamara, dayixina, nuuran ay daa nuurin, min iftiin u saaxiiba. Waqadarahu, Ilaahay dayixii wuxuu u jaangoyey manaasila, boosasuu dego ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray, litaclamuu, saa ogaataan, cadada siniina, sanadada markaa tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta maalmaha iyo xisaabta bilaha. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay uma abuurin, dalika, arrintaa, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale Ilaahay uma abuurin. Yufasilu laayaati, aayaadkiiba Ilahay u kala saarsaaraya, liqowmin, qolo ayuu kala saarsaaraya, qoomkaasoo yaclamuuna. Ina fi ikhtilaafi leyli, habeenka isweydaaraadkiisa, iyo wanahaari, iyo wamaa wixii khalaqa Allaahu, Ilaahay ku abuuray, fi samaawaati waalardi, laayaatin baa ugu sugan, aayaad baa ugu sugan, liqowmin, qolo, qoladaasoo yattaquuna, Ilaahay ka dhowrsanaysa, aayaad baa ugu sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ule. Ilaahay wuxuyna tusaa marka suuradaha makiga waxaa nimanka looga warramaa, nimankii qaar ahaan diidanaa xaqa, diidanaa Ilaahay waxdaaniyadiisa diidanaa. Wuxuu Ilaahay tusaa kamaala qudratihi, qudradiisa markaa weynideeda Ilaahay tusaa, wa cadiima suldaanihi, iyo Ilaahay subxaanahu wataala cadiima suldaanihi, Ilaahay subxaanahu wataala awooddiisu inay markaa ay weynta. Markaa afar shay ayaa had iyo jeer oo bini aadamku intooda badani dee ay arkaan, qof indhala mooyaan intooda badan u muuqata, ayaa qofka looga Ilaahay ka warramaa awoodda weynaanta ay weyn yihiin iyo cibro inay yihiin. Mid waa qoraxda iyo mid waa qoraxda, midna waa dayax iyo cirka iyo dhulka ayaa Ilaahay yidhahdaa anaa abuuray. Qoraxdaa markaa iftiimaysa, shidaal aan u baahnay dadku ay u baahan yihiin. Marka huwa Ilaahay ladii waa Allah jecla shamsa, qoraxdii wuxuu ka dhigay diyaa'antu ifaysuu ka dhigay, fi nahaari, maalinta. Oo dee qoraxda awooddeedu, suldadeedu waxay muuqataa maalintiiyo Ilaahay maalintii wuxuu inooga dhigay qoraxda tu markaa ifaysa oo fawaa'id fara badan aynu ku qabno, inay wax inoo ifiso, inay dhulkii markaa waxa weyn bakteeriyadii waxyaalaha ay disho marka qoraxdu soo baxday, dhulka ay qabato, in beerihii ay ku dhacdo, marka biyihii marka beeraha la waraabiyo qoraxduna ay ku dhacdo, beeruhu ay inoogu baxaan, waxyaalo badan oo inaga qoyana ay inoo qallajiso, masaalixdeena aynu ku raadino, dhulka ay inoo iftiimiso. Dee cibar badan baa ku sugan qoraxda. Walqamara, dayaxa Ilaahay wuxuu ka dhigay nuuran ay daa nuurin oo ay fi leyli, habeenkii. Dayaxana suldadiisa iyo awooddiisa habeenkii bay muuqataa, oo habeenkii dayaxa dee wuxuu inoo ifiyaa iftiin, laakiin kii maalintii ka duwan ayuu inoo ifiyaayo. Dee wuxuu inoo ifiyaa in kooban ayuu inoo ifiyaa oon badnayn. Waqadarahu, Ilaahay dayaxii wuxuu u jaangoyay manaasila, boosasuu dayaxu dego, boosasuu dego oo boosasuu dee dayaxu degaa. Boosaskaa uu degaya maxaa loogu jaangooyey? Litaclamuu cadada siniina walxisaab, saa u garataan sanadada iyo xisaabta, saa u garataan. Marka cadada siniin oo waa maxay? Bishani dhammaatay, dayaxaynu eeganayna, dayaxaynu ku tirinaynay, bil baa dhammaatay, haddana bil kalaa dhammaatay, 12 bilood markay dhammaadaan bay dee sanad samaynaya. Waa kaa litaclamuu cadada siniina. Marka saa sanadada tiradoodii barataan. Hebel wuxuu jiray 20 buu jiray ama 30 jir weeye, xaggee lagu ogaaday? Bil dhammaato, bil kale dhammaato, bil kale dhammaato, sanad ku dhammaaday. Sanad markuu dhowr sano dhammaadaba dee tiradaa ay samaynayaan. Marka waaya iyo wal xisaaba, xisaabtiyo bishu waa 15, waa 20, waa 25. Maxaa lagu ogaan? Dayaxa dee aynu arkayno oo dee bilaha sanadkii waxaa lagu tirinaya xagga qamariga marka la eego, dee dayaxaa la tirinaya. Maa khalaqa Allahu dalika ilaa bilxaq. Ilaahay cira samaa waxaa markaas dayaxa iyo qoraxda iyo manaasisha Ilaahay uu qadaray iyo socodkaa dayaxu soconaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala uma abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale uma abuurin. Macnaha inaa Ilaahay ku aqoonsataan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku barataan baa Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuree. Lam yakhluqhu cabathan bal lahu xikmatun cadiimatun fi dalika waxujatun baaliga baa Ilaahay ka leeyay. Marka afaxasibtu annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun, inaadi xagga Ilaahay subxaanahu wataala laydin celinayn. Marka waa sidaa.
Maa khalaqa allaahu dalika, Ilaahay uma abuurin markaa waxa weeyaan tadbiir arrimaha la soo sheegay uma abuurin ilaa bilxaq. Yufasilu laayaati, xaale Ilahay aayaadkii kala saarsaarayo, yaa loo kala saarsaaraya? Liqowmin yaclamuuna, qowm wax fahmaaya, qowm wax kala saaraya oo dee garanaya, oo qofku had iyo jeer marka uu wax loo sheego waa inuu waxa wax ka akhristo, wax kala soo baxa. Allah wuxuu fi ikhtilaafi leyli wanahaari, habeenka iyo maalinta iscudhbintooda, iska daba imaatikooda, habeenkii baa tegaya, maalintii baa imanaysa, ama habeenkii baa badanayo, maalintii baa yaraanaysa. Dee la aayaatin baa ugu sugan, aayaad baa ugu sugan liqowmin qolo, qoladaasoo yattaquuna Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaysa aayad ugu sugan. Cid walba uguma sugnee, cidda Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanaysa. Allah wuxuu huwa Ilaahay aladii waa Allah jacala shamsa, qoraxdii ka dhiga, diyaan, iftiin baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay, walqamara, dayixiina, nuura, nuur buu ka dhigay. Marka dayixiina nuur buu oo diyaan iyo nuura farqiga udhexeeya, diyaaga xaraaraa la socota, qoraxda markaa iftiinkeeda kulayl baa la socda, dayaxna nuuran weeyaan, isaga iftiin lama socdo, iftiin waxaa lama socdaan idhahda kulayl lama socdo, dayaxu waa qabow weeye. Waqadarahu, Ilaahay waa jaangoye, manaasila buu dayaxu u jaangoye, meelo markaa uu dego, boosasuu dego, litaclamuu, saa ugu ogaataan arrinta, cadada siniina, sanadada tiradooda iyo walxisaaba. Maa khalaqa allahu, Ilaahay uma abuurin dalika ilaa bilxaqi. Yufasilu laayaati, Ilaahay xaala Ilaahay aayaadkii kala saaray, liqowmin yaclamuuna, qoom markaa wax garanaay. Ina fi ikhtilaafi leyli, habeenka isweydaarkiisa, wanahaari, maalinta, iyo wamaa khalaqa allahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fi samaawaati waalardi, laayaatin baa ugu sugan liqowmin yattaquuna, qoom Rabbi ka baqan. Marka halkaa ina fi ikhtilaafi leyli wanahaari, habeenku inuu yaraado maalintuna badato, ama cagsiga, maalintu inay yaraato habeenkuna markaa u bato, sida imika oo kale. Imika waxa badan maalintaa yaroo habeenkaa badan. Habeenku ilaa 13 saacadood buu ku dhow yahay, maalintuna waa 11 saacadood. Waxay odhan jireen markaa selafkii ama saxaabadii rasuulku, waxay odhan jireen waxa weye waa qaniimatulmu'min, qofka muuminka qaniimay u tahay jiilaalku, waa qaniimatulmu'min albaarida. Axaadiis marfuucna waa lagu soo naqliya, oo waa qaniimo qofka muuminka, qaniimo baarida oo Ilaahay siiyey weeye. Xagee qaniimo u noqotay? Qaniimo waxay u noqotay maalintii way gaabantay, waana qabow, soom buu uga faa'iidaysanaya, habeenkiina waa badan yahay oo wuxuu deeqayaa salaatuleyl iyo wuxuu u deeqayaa markaa hurdo, labadii waa ka kaafiyaya. Marka habeenkii hadduu kaco in badanoo hurdana waa helaya. Allah wuxu uhi: in aladiina kuwa laa yarjuuna ilaa yakhaafuuna aan ka baqanayn liqaa'ana, la kulanka iyaga aan ka baqanayna, waraduu ku raalli noqday bilxayaati dunya, nolosha adduunyada ayay ku raalli noqdeen, wadmaanuu bihaa, waanay ku xasileen, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina, aayaadka yaga, haafiluuna, moogan, ulaaya kuwa maawaahum, hoygooda, annaaru, naar weeye, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbanayeen sababtiisa ayaa markaa naarta ay ku gelayaan. In aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaat, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood waa ku hanuuninaya, biiimaanihi, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtiisaa lagu hanuuninaya. Xaggee lagu hanuunin? Janna ayaa lagu hanuuninaya, jannada Ilahay bay gelaya markuu maxduume ku qadaran meesha. Tajrii, xaala ay soconaysa, min taxriim, hoostooda, lanhaaru, webiyaal baa socda, fii jannaati naciimi, jannooyin nimcale xaala ay ku sugan yihiin. Dacwaahum, baaqoodu, fiihaa, jannada ay ku dhex baaqaan ama ay ku dhawaaqaan, waa subxaanaka allaahumma, Ilaahw adaan xumaan lahayn. Wataxiyatum, salaantoodu, fiihaa aysa salaamaanna, salaamun weeye. Waakhiru dacwaahum, baaqooda ugu dambeeyaana, an alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle weeye, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan Rabbi u ah. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramay nimankii ashqiyada la odhan jiray, xaalul ashqiyaa xaalu sucadaay. Dad la yidhahda alashqiya ayaa jira oo adduunyada markaa inagula beeranoo inala jooga, oo waxaynu qabanno markaa dee waxa xagga adduunyada markaa qabta, laakiin xagga diinta markaa haafiliinka oo diinta waxba ka ogay. Xaalu sucadaana Ilaahay waa ka warramay oo inay yihiin kuwii ambiyada Ilaahay rumeeyey, wixii macbuudku amrayna markaa u hoggaansamay, Ilaahay waxa uu markaa u siinayo ay helayaan. Allah wuxu in aladiina laa yarjuuna liqaana, laa yarjuun ficilkaa markaa yarjuun ama yarjuu laba macnay culimmadu ku macneeyaan. Macnaha koowaad waa yarjuu bimacnaa yakhaafu weeye. In aladiina laa yarjuuna liqaana ayna aladiina laa yakhaafuuna liqaana, qofaan macbuudka ka baqanay la kulankiisa waaye. In aladiina laa yarjuuna liqaana in aladiina laa yatmacuuna liqaa'ana, Ilaahay la kulankiisa damacaanu kaen. Oo imika qofka muuminka markaad eegto la kulanka Ilahay marna waad ka baqataa, arrinta cuquuba iga soo raacdo, qaraar ma aakhira laga qabsada, taasi waa cabsidii, waa xaggii baqashada. Marna waxbaad damcaysaayo camal baad la imanaysa oo damca kaaga jiro in Ilaahay jannadiisa uu ku siiyo, Ilaahay khayr uu ku siiyo, thawaab aad hesho, jannada qabriga Ilaahay naciim uu kaaga dhigo. Marka waa damac iyo khoof wada socda, marka waa rajo iyo khoof wada socda. Marka haddaba kuwa aan rajaynayn Ilaahay la kulankiisa maba rumaysnay, dee muxuu rajay? Maba rajayno, maba rajo, damba kama laha.
Muxuu ka cabsan? Muxuu damci? In aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, ay in aladiina laa yatmacuuna liqaa'ana, ay hawaaba liqaa'ina baan rajaynay dan ka lahayn. In aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, ay in aladiina laa yakhaafuuna liqaa'a ciqaabi, marka ciqaaba liqaa'ina, marka kulanka iyaga ciqaabkiisa kuwa aan ka baqanaynin. Haye, waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduunyada ku raalli noqday. Adduunyada iyaga humuumtooda ugu weyne waa adduunyo, oo waxaa lagu ducaystaa: allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa ila naari masiirana. Yaa lagu ducooyinka marka dee waalidkaa ka mida adduunya ku raalli noqdeen. Waaye raalli noqoshaa maxaa u dheer? Wadma'anuu bihaa, waanay xasileen, way ku xasileen. Marka oo goormaa la odhanaya qofkani waa xasilay? Markaanay xaaraanta iyo xalaasha u kala socnayn. Hadduu xaggaa xaaraan u raacana waa u raacaya, hadduu xaggaa xalaal u raacana isagoo isugu mid. Marka waxaasaa xaaraanaba isaga dhegihiisu may maqal. Xalaa wuxuu yaqaanaa waxa adduunyada yaallaba inuu cunayo, bisinka u qabto, marka uu isagu iska wato. Marka wadma'anuu biha, waa ku xasileen. Iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina, aayaadka iyaga qaafiluuna mooga. Isu soo gee labadaa qolo. Qolada koowaad, in aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya oo wadma'anuu biha, waa koow. Iyo waladiina hum can aayaatina gaafiluun, waa isku dariiqa uun. Oo qoladaa hore dee aayaadka Ilahay kuwa qaafiliin ku aweeye. Cid kastoo Ilahay aayaadkiisa qaafiliin ku noqotaa, adduunyada raalli ku noqotaa, waanay ku xasishaa. Ulaa'ika ma'waahum nnaar, waa ka khabarkii marka innadaa khabarkeedi. Ulaa'ika kuwa ma'waahum hoygoodu annaaru, naar weeye, bimaa kaanuu yagsibuuna, naarta ku kasbadan wixii ay shaqaysanayeen ee dunuub iyo markaa macaasi iyo kufri rabbi ay ka kufriyeen iyo Nebi Maxamed iyo qiyaamaha ayay naarta ku galeen. Marka iyaga waa kaa horta xaalu ashqiya, waa kuwaasoo toobiyahay qaadeen, toobiyihii jahanamuu ahaayo dee warkoodu waa kaa waaya. Haddaba aayaadka Ilaahay u leeyay waladiina hum can aayaatina gaafiluun, aayaadka a'immada qaar waxay yidhahaan waa aayaadka kowniga ah. Aayaadkani ku cibro qaadan waayen ilaa aayaad kowniga laynooga soo warramay, cirkii, dhulkii, dayixii, qoraxdii, makhluuqaadki, waa aayaad kowniga, waa cibra iyada lafteedu, waa aayaddii la akhriyo. Marka taasay rumay ay markaa ku cibro qaadan waayen. Markii qoladaa laga warramaa, Rabbi wuxuu ka warramay muuminiinta: in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum, Rabbigood waa hanuuninaya, biiimaanihim, bisababi iimaanihim, ba'daasi waa sababiya, iimaankooda baa lagu hanuun. Xagee lagu hanuuninayaa? Aljannata, jannadii baa lagu hanuunin. Oo aakhire markay u degaan ee aakhire marka Ilaahay subxaanahu watacaala ay la kulmaan ayaa la odhanaya jannada, tobiyihii jannada lagu hanuuninaya, tobiyihii jannadu waa kaasee maraa la odhan waaye. Kaasi waa tafsiir weeye oo marka la yidhahdo marka waa aakhiro. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum, ay yuhiibuhum rabbuhum, Rabbigood waa ku abaalinaya, biiimaanihim, biacmaalihim asaalixa, acmaasha saalixay la iman jireen ayaa lagu abaalinaya maalinta qiyaame. Laba tafsiir marka qiyaamahay noqon. Tafsiir saddexaad, in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum, Rabbigood waa ku hanuuninaya, biiimaanihim ee ilaa iimaanihim, ifka markay joogaan acmaashii iimaanka lagu hanuuninayaado. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum weeye. Qofkii hidaaya Ilaahay siinaya subxaanahu wataala, markaasuu camal saalixa la timaado, camalkaasi camal kaluu kuu furay, camalkiina camal kale, saasaa Ilahay ku hanuuninaya. Tajri, xaala ay soconayso, min taxtihim, hoostooda maxaa socon? Alanhaaru, webiyaal baa socon. Waxaa laga dhigay jannadii markay gelayeen inay meel dheer soo fuuleen, jannada meel ka mid oo aad u dheer ayay dusha uga baxeen. Masale waxaa hoostiina maraya ma aragtaan? Webiyaashaasoo ma aragtaan? Webiyaashaana idinkaa leh, webiyaashaana waa kuwa ka cabaysan, waa kuwa agdegaysan, waa kaa. Markaa fakaanahum jannadii markay gelayeen jidkii siraad ay ka soo degeen inay meel dheer soo fuuleenoo la leeyahay halkaa idinka hoosaysa webiyaashu ay marayaan waa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisii. Ama degaankay degan yihiin baa meel sare ah jannada ay ka degayaan, webiyaashuna way ka hooseeyaan. Markaas guryahooda iyo basaatiintooda ayay dhex marayaan. Allahuma ajcalnaa min ahliha. Ilaahay subxaanahu wataala ehelkeeda haynagu daro. Fii jannaati naciimi, xaalay webiyaashaas ku sugan yihiin jannooyin markaa nimca leh. Baaqoda dacwaahum fiihaa, baaqa ay baaqaan jannada dhexdeeda waa subxaanaka allaahumma, Ilahu haddaan xumaan lahayn weeye, Ilahu haddaan xumaan ka hufan ayaa dhawaaqoodu uu yahay. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen baaqan la yidhi waxa weeyaan subxaanaka allaahumma waa baaqooda oo bimacnaa waxa ay doonaan waxay ku dalbayaan subxaanaka allaahumma. Hadday midho doonaan subxaanaka allaahumma markay yidhaahdaan midhi ayaa dhabta ugu soo daadanaayo. Wataxiyatuhum fiiha, wataxiyatuhum waa salaanta fiihaa dhexdooda, jannada dhexdooda la salaamayo iyagana salaamu salaam, malaa'igta ku salaamaysa ama iyagaba isa salaamayo. Waakhiru dacwaahum, baaqooda ugu dambeeyana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay yidhaahdaanoo waa lagu ilhaaminayaayo sida neeftan inaga soo baxaysa lainoogu ilhaamiyey ayaa qofkii markaa dhawaaqiisi isagoo markaa calaa sabiil ikhtiyaarba aan ahayn ayaa xamdaladii iyo tasbiixdii Carabkiisa ay ku badnaanaysaa. Allah wuxu uhi: in aladiina kuwa laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna aan ka baqanaynin liqaa'ana, la kulanka yaga aan ka baqanaynin, waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduunyadana ku raalli noqday, ee wadma'anuu bihaa, iyada ku xasilay ee degay, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina, aayaadka iyaga qaafiluuna moogan, ulaa'ika kuwaas maawaahum hoygoodu annaaru, naar weeye, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay xoogsanayeen ayay naartaana ay ku galeen. In aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu asaalixaat yahdiihim waa hanuuninaya rabbuhum Rabbigood biiimaanihim ay bisababi iimaanihim ayaa aljannata jannada lagu hanuuninaya. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat yahdiihim ay yuhiibuhum rabbuhum, Rabbigood waa abaalinaya, biiimaanihim bisababi iimaanihim baa lagu abaalin. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat yahdiihim rabbuhum, Rabbigood waa ku hanuuninaya, biiimaanihim ay ilaa acmaalihim asaalixa, acmaashii saalixayd baa lagu abaalin markaa lagu hanuuninaya. Tajrii xaal ay soconayso min taxriim hoostoola anhaaru, webiyaal baa socda, fii jannaati naciimi, webiyaashaasoo ku jira markaa jannadii nicmada lahayd. Dacwaahum bay baaqooda fiihaa jannada ay baaqaan subxaanaka allaahumma, ilahu adaa xumaanka subxaanaka ay tansiihan lak, ilaahw xumaan adaan lahayn, allaahuma ya allahu ilaahayo. Wataxiyatuhum salaantooda fiihaa iyagu ayse salaamaan, wataxiyatuhum fiihaa salaanta iyaga la malaa'igtu ay salaamtaana salaamun weeye. Waakhiru dacwaahum baaqooda ugu dambeeya waan alxamdu lilah, ilaahay baa mahadale, allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbi waa. Markaa jannadii dee warkeedii waa kaasoo jannada ifkaa loo sii shaqaysanayaa. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Inaanay jannadu dee tacab iyo shaqa ay u baahantay. Waman araada alaakhirata wasaca lahaa sacyaha fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura baa ilaahay. Jannadu tacab. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaj, ninka baqdaa ee meel ka baqday degaanu joogu cabso, wallahi dhibaata ku soo gaadhi buu ihi, adlaja guu guureeya. Waman adlajana balaga almansil, ninka meel degaanu ka baqday ka guureeya ka gudaana meeluu ku badbaada waa gaadha. Saasaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa muxuu rasuulku ka dhigay? Naarta in laga guureeyo inay istaahisho, wax laga gudo inay markaa dee ugu mudan tahay, cadow aad ka guddo aad ka guurayso, inta daacaadkii markaa loo guureeyo. Markaasaa jannadii nebigu ka warramay oo wuxuu yidhi: allah ina silcata Allahi alghaaliya, ilaahay silcadiisa waxa uu bixinaya waa qaali weeye, jannada ilaahayna silcaduna waa ilaahay subxaanahu wataala jannadiisa weeye. Walow yucajilu allahu, ilaahay hadduu dedejiyo linaasi dadka ashara, sharka uu soo dedejin lahaa, isticjaalan ay isticjaalan oo ka isticjaalihim bilkhayri, khayrka markaasay u dedejistaanna, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda waa laga faaruqi lahaa. Fanadaru ladiina qoladii waa markaa waa daynaynaa, laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka alle aan markaa ka baqanaynin, fii duqyaanihim baadilkoodaa loo daynayaa, yacmahuuna yataraddaduuna, ha dhex noqnoqdaan. Waidaa masa linsaana, insaankii markaa uu taabto aduru dhibaata ay taabato, dacaanaa waa baryootamaya, lijanbihi ay calaa janbihi, isagoo dhinaciisa u jiif, aw qaacidan aw qaa'iman, ama isagoo taagan ama fadhiya iyuuna baryaya. Falamaa kashafnaa canhu, markaanu ka faydno durahu dhibaatadaa haysatay, mara ay istamara waa wadanaya, wixiisuu iska sii wadanaya, kaan lam yadcunaa, waxaanaad mooddaa inaanuna baryin, ilaa durin dhib inaanu naga barya, ilaa kashfi durin dhib faydideed inaanu naga baryin, dhibtaasoo masahu taabatay. Kadalika sidaas maa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina, musrifiinta waxaa loogu qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay qabanayeen. Halkan qofka bini aadankii waxaa dhacda inuu ilaahay baryo oo dabeedna baryada ilaahay khayrkaa u weydiisay si degdega ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo. Waxaa kaloo dhacdaa marmar inuu ishabaaro, habaar uu la yimaado. Habaarka si isu habaaraya, ilmahaaga haddaad habaarto dee adaa ishabaaray, xoolahaaga haddaad habaarto adaa ishabaaray, islaantaada haddaad habaarto adaa ishabaaray. Haddaad imika tiraahdo qof ehelkaaga haddaad ku qalad kugu dhacda ay ku dhacdo, dee qofka la daalaa dhacaya, la silcaya, hadduu dhintana waayaya, de waa adiga weeye. Marka haddaba habaarkaa dadku ay ama xoolahooda habaarayaan ama ubadkooda habaarayaan, haddii loo soo dedejin lahaa sida khayrka loogu soo dedejiyo, laqudiya ilayhim ajaluhum ila furuqa ilayhim, waa loo dhammayn lahaa. Marka waxba kamay noolaadeen. Habaarka soo habaarka haddii laga aqbalaayo dadki baa cidba may joogteenba. Inta badanna habaarku wuxuu ku dhacaa oo qofku waa habaaraa cidda markaa dee ula dhaqmay qofka habaarka badan. Habaarka badanna ma fiicno, wax wanaagsan ma. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadcu calaa anfusikum, warna fiina ha habaarina.
Walaa tadcu calaa awlaadikum, carruurtiinnana ha habaarina. Laa tadcu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarina. Laa tuwaafiquu, saydan uga waafaqin min Allaahi xagga Alle saacatan saacadeeda fiiha ijaabatun oo fiyastajiiba lakum, saydan xagga Ilaahay uga waafaqin saacad, saacaddaa oo samadu ay furanto ducada la aqbalo oo ducadaadii lagu aqbalo. Ilmaha dhashaad habaartay, biqudrat illaahi alwaaxid alqahaar waxaad ku beegantay xilli samadu furan tahay, saa ducadii lagu aqbalay. Markaasaa musiibada ay ku dhacday qofkii habaarkii aad habaartay, xoolihii baa la mido, ehelka naftaadaa la mida, naftaadana ha habaari. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu le dadku haddii Ilaahay u dedejin lahaa sharka habaarkay habaartamayaan, haddii markiiba loo aqbali lahaa oo sida markaa khayrka loogu dedejiyo loogu aqbali lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda waa laga faaruqi lahaayo, bimacnaa arrimahooduba waa dhammaan lahaayeen. Halka ahlucilmigu markay ka warramaan arrinta ku saabsan habaarka qofku habaaro naftiisa ama ubadkiisa diidmada la diiday, waxay soo qaadaanay qaarkood tilmaamaan bal qofka ku dulmiyey ka war. Dulmigaa uu qof kaa galay, waa ku dulmiyey, xooluu kaa dhacay ama xooluu kugu qabsaday ama arrimo kaleu kugu sameeyey. Waxay yidhahdeen a'immadu markay ka horta asal ahaan habaarka qofka ku dulmiya inaad habaarto sharci ahaan waa bannaanto, waa mashruuc weeye. Laakiin waxay dhahdeen waxaa fadli badan inaad iska dayso aanad habaarin. A'immada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu ducaystaa Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu xoolahayga iga badbaadi, Ilaahu igaga markaa igaga kaafi sida adigu aad doonayso, Ilaahu iga kaafiyo qofka Ilaahu igaga filnow iyo lagu ducaysta. Waxay yidhahdeen laba sababood labadaba waxaa qofkaa la habaari maayo, inaad habaarka iska daysaa wanaagsan, inaad habaarka aad waxba habaarin ayaa wanaagsan. Waayo sababtu waxay tahay inaad habaarku waa qisaas, waa qof aad ka goosanayso. Marka waxba laga qiyaama inaad timaado adigoo adigu badsaday, marka habaar intaad habaartiya la kala jaro wuxuu kugu sameeyey in isaga baaqi uu yeesho, baaqi u soo hadho adigoo daalac lagu raaco. Waxbaabuu kaa qaaday qofki, wuxuu kaa qaaday adna habaar dabaad leyl wa nahaar waad habaartay, waad habaartay, waad habaartay, waad habaartay, qiyaami baa dhacay. Qiyaami markuu dhacay dee adna waad habaarto, habaar baa halkan kuu yaalla, isagana wuxuu kaa qaatay baa u yaalla. Marka waxaa dhici karta isagana daalacyo siyaada u soo baxdo ayaa dhici karta. Oo tusaale nin qalin kaa xoogay, qalinka soo maaragta, qalin waa 1500 ama waa 1000 shilin, qalin qof kaa qaadaad habaar dabada u qabato, waad habaartay, waad habaartay, dee qiyaamo adna qalinkaagii baa waxa weeyaan aad leedahay qalinku kaa qaaday, isna habaarkiiba ayaa marka ila waa argoosi. Marka taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad waxay culimmadu yidhaahdaan aljasaa min jinsi alcamalo, dee waxaa dhici karta adma inaad qof dulmido oo ku habaaro, taasaa dhici karta. Markaa sidaad adiguna taa uga badbaado waxa weeye habaarkiina iska. Waxay sheegeen qisa, ninbaa waxay yidhaahdaan ninbaa dulmi ka galay, markaasuu adu habaartamay ninkii baa riyo manaan buu arkay, ninkii riyo arkay. Waxaa lagu yidhi waryaahe, mid baad habaaraysaa soo maaha, adna mid baa ku habaaraya, habaarkanaad waddo uun isna mid baa kugu wada, aad dulmido dulmi kaa sheeganayo. Dee markaa laba idiin taaganta in isna adna laga aqbalo isna laga aqbalo, habaarkii isagana loo aqbalo oo kugu dhaco wuxuu kugu habaarayo, iyo in adna lagu aqbalo. Markaa ninki wuxuu may waxba yaan adna layga aqbalin, kana yaan laga aqbaline, dubu habaari maaye, ha layga daaya. Marka waxaa dhici karta si aad markaa dee aljasaa min jinsi alcamalo, hadduu qofku habaar badan yahay isna mid habaar badan in lagu sallido. Way halka waxaynu kalenu baraarujin lahayn habaarka qofku hadduu isu arko marka inuu habaarkiisa la aqbalaayo, yaanu awliye isu qaadan weli inuu yahay. Dadka habaaradooda dadka habaarkooda la aqbalaa weliga uun maaha. Qofka weliga awliyada Ilaahay way dhici kartaa wuxuu habaaray in la aqbalo in laga dhici karta. Waxaa jira mid kaloo qumay la yidhaahdo, qumay oo isagu laftiisu wuxuu had iyo jeer habaara habaarkaasoo ku dhaco, ya waxbuu habaaraya, hadda waaba taariku salaadba, awliya meelna umay soo marin, habeenna umay soo hoyan, haddana wuxuu habaaraa uu la helaya inuu awliya isu qaataaba laga yaabaa marka weli Ilaahay inuu yahay ka taariku salaadkaas. Marka waxa weeye de qofkaasoo kale la yidhaha, waxay yidhahdeen Imaam Alqurdubi baa waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Yuusuf markuu ka warramaya caayinka, qof wuxuu yidhi qof waxaa jira dadka qaar cawri badan, waxbuu cawriyaya, wuxuu cidduu hadal ku yidhahdaa waa ku dhacaysa masiibadii. Geel buu arkaya markaasuu Allah war fara badana, geeli markaasuu wada daadanaya, wada dhimanaya. Qof buu arkaya, wuxuu yidhi qofkaas oo kale waa inay dowladdu xidhaa, jeel la geeyaayo, masaariiftuna masaariiftiisa ay bixisa. Way qofkaasi qofta dadku marinaya, hadduu wax kastuu ka naxaba oo ku dilo Waa halis wey, waa halis. Marka hadda waxa laga yaaba dadka qaar inay taa ay waxbaa la socdaa yidhahdaan, waxba lama socdaane, qofkanunbaa Ilaahay subxaanahu wa taala. Ishu waa sun bay yidhahdaan, maska oo kale la mid tahay. Markay abeesada iyo siday candhuuftooda sun u tahay ayaa qofkan markaa caa'inka qumay baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, ishiisana iyaduna suni ula socota, wuxuu ku dilayaa. Marka dee habaarka in la iska ilaaliyo ayaa muhiim. Weliba hooyooyinku waxay Soomaalidu tidhaahdaa, islaama maadaama iska habaar badan yihiin, habaarka hooyada lama aqbale eh ka aabbahaa la aqbalaa bay yidhahdaa, laakiin sax maaha, labadaba waa la aqbala, labadaba, ka hooyada iyo ka aabbahaba. Marka in laga fogaado oo aan ubadkii la habaarinoo qofku had iyo jeer iska ilaaliyo waxa habaarka la yidhaahdo. Allah waxa uhi: walow yucajilu Allah. Waidaa masa alinsaana, insaankii markuu taabto, aduru, dhibaata ay taabato, dacaana lijanbihi, waana baryayay, calaa janbi, isagoo dhinaca dhulka ku haya, qaacidan aw qaa'iman, qof baryootan badan. Falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibtii markaanu ka siibno, mara ay istamara, waa joogtayna sidiisii horu iska wadanaya, oo waxayd inuu de dhibta ducadiisan la aqbalo iyo casharkan la soo mariyana wax u tarto oo xaaladiisi hore wax ka bedela. Saasa ee dhibaataad soo martay, Ilahay baa kaa kor qaaday dhibtii, isbedel inuu qofkii ku yimaado, Ilaahay subxaanahu wa taala waa adeeco. Kan lam yadcunaa, waxaad mooddaa inaanu na baryin, ilaa durin, ilaa kashfi durin, dhib fayditaankii inaanu naga baryin, dhibtaasoo masa taabatay. Kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuuhi: walow yucajilu Allahu, Ilaahay hadduu dedejiya, linaasi, dadkii, ashara, sharka hadduu soo dedejiyo, ducadooda iyo habaarkooda markaa la aqbalo, isticjaalahum bilkhayri, isticjaalna dedeji, waka isticjaalihim bilkhayri, khayrka say u dedejistaana haddii loogu soo dedejin lahaa ducada aqbalitaan, habaarka aqbalitaankiisa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ay la furiqa ilayhim ajaluhum, ajashooda waa la dhammayn lahaa, waxba kama hadhin. Fanadaru aladiina, qoladii waa daynayna, laa yarjuuna liqaa'ana, Ilahay la kulankiisa aan ka baqanaynin, fii tuqyaanihim, baadilkooda baa loo dayn, yacmahuuna yataxayaruuna, ha dhex dawaqsanaadaan. Waidaa masa alinsaana, insaankii markuu taabto, duru, dhibaata ay taabato, dacaana lijanbihi, ay calaa janbihi, aw qaacidan aw qaa'ima, xaalad walba waa nagu baryaya, isagoo jiifiya, isagoo fadhiya, isagoo taagan. Falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibtiisa markaanu ka faydno, mara ay istamara, waa joogtaynaya siduu ahaabuu iska wadanayaa hore. Kan lam yadcunaa, waxbaad moodaa inaanuna baryin, ilaa durna, ilaa kashfi durin, dhibtaasoo masahu taabatay. Kadalika sidaa ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina, musrifiinta, maa kaanuu yacmaluun. Halka haddaba qofkii ma waxaa leeyahay ha baryoto? Maya, waxaa leeyahay bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lakiin markaad Ilaahay barido xaalatu rakhaa, xaalatu shidaba wadeen Ilaahay bari, xaalatu rakhaagana, xilliga barwaaqada aad gashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Oo qofku inuu xilliga arrimuhu ku adkaadaan iyo xilligu barwaaqada ku jiraba labadaba Ilaahay subxaanahu wa taala bari. Lakiin ninkan laga warramaya isagoo xaalatu shidda markay arrimuhu qadhaadhaadaan markaasuu Ilaahay gacmaa u taagaa. Waxaanay ahayd waqtu rakhaaga iyo waqtu shidda labadaba inuu Ilaahay baryo. Allah waxa uhi: walaqad ahlagnaa, waa rognaa, alquruuna, quruun baanu rognay, quruuntaasoo min qablikum, idinka horraysay, lamaa dalamuu ay lamaa kafaruu, markii ay gaaloobeen. Wajaadum rusulun, rusushoodii baa ula timi, bilbayinaati, xujooyin cadaab. Wamaa kaanuu, may noqon markaa, liyuuminuu, rusushaa kuwa rumeeyana may noqon. Kadalika sidaanu kuwaa u abaalinay ayubaanu najzi u abaalinay alqowma, qoladii almujrimiina, xaqa gees martay. Uma jacalnaakum, waa idinka yeelnay markaa xilliga nebiga deganada, khalaa'ifa, kuwa u hadha, fil ardi, dhulka, min bacdihim, gaaladaa hore dabadood, linandura, si aanu eegna, kayfa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan si loo eego ayaa Ilaahay adduunyadii idin dhigay. Rabbi wuxuu ka warramay adduunyadan inay soo mareen quruun, qarniyo tegey. Qarniyadaas Ilaahay baa rogay, macbuudkaa rogay. Marka oo maxaa loo sheegtay? Lamaa dalama ay lamaa kafaruu, dee way gaaloobeenoo ambiyadii bay beeniyeenoo Ilaahay bay beeniyeenoo diintii bay la dagaalameen, taasaa ku dhacday. Marka markay xaqii ay gees mareen, Ilaahayna waa rogay. Marka Ilahay markuu yidhi walaqad ahlana alquruuna min qablikum, markii sidaa la yidhi lamaa dalamay lamaa kafaruu, ayaa Rabbi wuxuu inoo dacal dhibay inay rusushii u timiyo deedna aanay rumayn. Hadda lamaa dalamuba waa laga qaadanaya. Rabbi wuxuu wajaa'athum rusulun bilbayinaati, rusul baa ula timi xujooyin cadcad, wamaa kaanuu liyuuminuu, rusushaa may rumayn. Marka waaya haddaba kadalika najzi alqowm almujrimiin macnaheedu waa maxay? Nimankaa hore halaaga ku dhacay kumay keliyeysane, cid kasta oo mujrimo toobiyahoodii qaada taasaa ku dhacaysa. Uma jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa hadhaaya, fil ardi, dhulka ku hadhaayo, hadha dhulkii khalifa oo iyagu dega, min bacdihim, min bacdi haaulaa'i alkafara, kuwa holaan rogni dabadood. Maxaa la idinkana linandura, si aan u eegna baa Ilahay kayfa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan, ma kuwii hore waddadoodii idin mari mise waddo kale idin qabsan? Allah wuxuu: walaqad ahlagnaa, waa rognaa, alquruuna, quruun, min qablikum, idinka iyo quruuna, quruun baanu rognay, min qablikum xaala ay ahaayeen, lamaa dalamuu, markay dulmiga ku dhaceen baanu rognay. Wajaa'adhum rusulum, rusushoodiina waxay ula timi bibayinaati, xujooyin cadcad. Wamaa kaanuu, mana ahayn, liyuuminuu, kuwa xaqa rumeeyana may ahayn.
Kadalika sidaanu kuwa u rogmoonu najzi u abaalina alqowma almujrimiina. Uma jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay idinka kuwan mukhaatabiinta lala hadlayo khalaa'ifa kuwa u soo gadaal mara fil ardi dhulkii min bacdihim kuwaa dabadood, linandura sidaanu egna kayfa sidaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan si loo arko ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allah halkan waxa ui waidaa tutla calayhim aayaatunaa, aayaadka yaga marka lagu akhriyo, bayinaatin xaalay aayaadkaasi kuu cadcad yihiin, qaala aladiina qoladii waxay odhanaysa laa yarjuuna liqaa'ana ilaa yakhaafuuna liqaa'ana, ilahay la kulankiisa nimankii aan ka baqanaynin waxay odhanayaan i'tii nebi Allah waxaad ka tahay biqur'aanin qur'aankeen, qur'aankaasoo kayri haadaa kan aan ahayn, oo bedilhu ama bedelba oo bedelo waxa weye halka raxmadda cadaab dhig, halka cadaabkana raxmad dhig. Qul waxaad tidhahdaa maa yakuunu lii aniga iima ahaanin an ubadilahu qur-aanka inaan ka bedelo min tilqaa'i nafsi, ay min jihati nafsi, xagga naftayda inaan ka bedelo anigu aan hal abuurto iima ahaano, iima bannaana. In attabica ima attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilaya, wax lay waxyooda mooye wax kale raaci maayo. Innii akhaafu waan baqanaya in casaytu rabbi, rabbigay haddaan caasina waxaan ka baqanaya cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Saa ku dheh. Qul waxaad kaloo ku tidhahdaa low shaa allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa maa talowtu calaykum qur-aanka idinkumaan akhriyeen, walaa adraakum bihi walaa aclamakum bihi idinmana ogeysiiyeen. Faqad labithtu waan joogay fiikum dhexdiinna cumuran waqti baan joogay min qablihi ka horraysay qur-aanka intaan idinkula hadal, oo marka ma bimacnaa ma waxbaan idin haddaan wax sheegay wax hal abuuranaayo horaan u hal abuuran lahaa. Afalaa tacqiluuna miyadaan wax garanayn? Halkan dee nimankii gaalada ah mushrikiinta ah marka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlayaan waxay odhan jireen Maxamedow qur-aankan waxa weeyaan bedel, oo waxaa tidhaha laatahan wax laga sheegaayo iyo asnaamtan iyo la maagaayo ka daayo, midaan maagayn oo iyaga ammaanaya noo keen, markaasaanu ku rumayn. Qur-aan waxaa tidhaha midaan kan ahayn keen. Waxaa kaley odhan jireen bedel oo waxaad samaysaa waxyaalahu xarimaayo xalaal nooga dhig, waxyaaluhu xalaalaynayana xaaraan ka dhig, sidaas samee. Waxyaalo waxaa jira xalaala iyagu xarimi jireen iyo wax xaaraana iyagu xalaashan jireen, taa noo bedel bay yidhaahdeen. Markaasaa nebiga waxa qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ima ahaanin anigu xagga isla naftayda inaan ka bedelo. In attabicu lamaa yuuxaa ilaya, waxii raaca baan ah waaya. Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, haddaan macbuudka caasiyo maxaan ka baqanaya cadaaba yowmin cadiim. Waxay culimmadu yidhaahdeen nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidu waladi aadama, ilmo nebi aadamkii ugu fadliga badnaaya, afdalu lbashara bal afdalu lkhalqi, hadduu yidhi innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiimin, haddaan Ilaahay caasiyo cadaab baan ka baqanaya, inaga maxay noo malaynaysa? Nebiga keyrkii maxaa u malaynaysa? Manaa nebiga wuxuu leeyahay haddaan macbuudka caasiyo cadaab baan ka baqan leeyahay, cadaabaan ka baqanaya, waan baqanaya. Marka hadda inaynu inagu baqana ayaa min baabi alawlaa. Waayo Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Ilahay waa dhaafay dembigiisii hore iyo kiisii dambe, Ilaahay waa dhaafay nebiga, haddana waa kaa baqanaya. Allah waxa uhi qul nabi Allah waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadkayga marka lagu akhriyo bayinaatin xaalay aayaadkaasi kuwa cadcad yihiin, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna liqaa'ana, Ilaahay la kulankiisa damac iyo raji aanay ka haynin waxay odhanayaan i'tii waxaad keentaa biqur'aanin qur'aan, qur-aankaasoo hayri haada kan aan ahayn, oo bedilhu ama bedel. Oo markaa waxay culimmadu ku fasireen biqur'aanin hayri haada, qur'aan aan kan ahaynoo gebigiisaba meesha ka saaro, qur-aan kaloo dee asnaamtii waxaa ammaanaya keen, waa mid weeye. Oo bedilhu may qur-aankan badaayo masaa-isha qaar ka saaro, midh iyo laba waxoogaa nooga saar saar. Marka qul maa yakuunu lii ma ahaan an ubadilahu inaan ka bedelo qur-aanka min tilqaa'i nafsi, naftayda xaggeeda inaan ka bedelo anigu taa awood uma lihi, Nebi Maxamed awood uma lihi bui. Marka inay dadku yidhaahdaan qur-aanka axkaamtii shareecada hala taqyiiro, wax laga hala bedelo, Nebi Maxamed baa saayidhi, maxaa filaysan? Marka Ilahay wuxuu waxaad tidhahdaan attabici ma attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya innii akhaafu in casaytu rabbi cadaaba yawmin cadiim. Mid kalena u sheego waxaad tidhaahdaa markay yidhahdaan qur-aanka adaa sameeyo hal abuurtay oo qur-aankan cid kalo bini aadanaa kuu soo sheegtay, qul waxda low shaa allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa maa talowtu calaykum qur-aanka idinkumaan akhriyeen, laakiin inaan idinku akhriyo Ilahay baa doonay, inaan idiin mariyo oon idiin akhriyo Ilaahay baa doonay. Haddaanu Ilaahay doonay idinkumaan akhriyeen. Walaa adraakum bihi ay walaa aclamakum bihi, idinmaanaan ogeysiiyeen marka qur-aanka idmanaan bareen, idinkumaan akhriyeen. Faqad labithtu fiikum cumuran, waxaan joogay markaa waqti min qabli nusuuli lqur'aan, qur-aanku intaanu soo degini dee in badan baan idinla joogay 40 sane, miyaa igu aragteen? Jawaabtu waa maya. Afalaa tacqiluna, miyaydaan caqli lahayn? Allah wuxu uhi faman adlam yaa ka dembi badan miman iftaraa cala Allahi kadiban, qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku been abuurtay, ow kadaba biaayaatih, Ama Ilaahay aayaadkiisii beeniyey. Innahu laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, nimanka mujrimiinta la dhaha ma liibaanaan. Wayacbuduuna, waa caabudani, min duuni illaahi, alla sokadii waxay caabudayaan, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, oo walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Wayaquuluuna, waxaanay odhanayaan, haaulaa'i, kuwanoo asnaamta ah ayaa shufacaaunaa noo ergeynaya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, saasay odhanayaan. Qul, nabi Allah, waxaad laa tunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baa uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu fi samaawaati, waxaanu samaawaadka ku ogeyn, bimacnaa waxaan jirinba, walaa fil ardi, dhulkana aan jirin. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna. Sidaa ku dhe nebi Allah, saasaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Marka halkan faman adlama man iftara cala Allahi kadiban, ayaa ka dembi badan qof Ilaahay ku been abuurtay, ow kadaba biaayaati. Oo Musaylamatu lkadaab ninkii la odhan jiray ayaa waxse samayn jira oo odhan jiray, waxa weeye waxaan samaynayaa Qur-aanka Maxamed oo kale ayaan markaa soo dejinayaa, marka laigu soo dejiyo lay waxyood, waxyaalahaan markaa macno lahayn ayuu markaa akhriyi jiro, dadku ay dhegaysan jireen, khuraafaa oo marka xataa carruurta loo akhriyo, markaa ubadka yaryar ay la yaabayaan, waxaasuu akhriyi jiray. Markaasaa Rabbi wuxuu innahu laa yuflixu lmujrimuun. Markaa dee nebinimuu sheegtay, nebinimada markii uu sheegtayna dad baa yidhi waa rumayno, waa ku raacan. Rasuulka waa kii waraaqaa u soo diri jiray, odhan jiray, iyo ergada wuxuu odhan jiray, Maxamedow ictiraafo nebinimadayda ictiraaf, ana nebinimadaada aan ictiraafo, adna nebiga reer magaal ka noqo, ana nebiga reer miyiga aan noqdo, dadka inoo qayb, saasuu odhan jiray. Haddaba ninkii caynkaa ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yihi faman adal man iftara cala Allahi kadiba aw kadaba biaayaati, iftara cala Allahi kadiba, Ilahay buu ku been abuurtayoo wuxuu yihi waa lay waxyoodaa buu yidhi, aayaadka Ilahayna waa beeniyey. Marka ya innahu laa yuflixu lmujrimuun. Rabbi wuxuu ka warramay nimankani wayacbuduuna min duuni illahi, macbuudka sokaday waxay caabudeen, maa laa yaduruhum, waxaan markaa dhibaynin, walaa yanfacuhum, aan anfacayn. Asnaamtu waxna ma dhibaan, waxna ma anfacaan, mee waxbay dhibaan oo se wax u dhibaan, sabab bay wax ku dhibaan, daatadooda waxma dhibta. Dee cibaadadu qofkani uu la yimi sababtan markaa uu caabuday iyo ayay dhibaata ka soo gaadhaysaa, oo waa sabab cibaadadan la caabuday sababtiisa markaa qofkan lagu ciqaabayo. Laakiin iyagu haddii cibaadada laga tago waxba markaa dhibi maayaan, haddii la caabudana waxba anfici maayaan. Wayaquuluuna, waxay odhan, haaulaa'i shufacaauna cinda Allaahi, asnaamta yadani ergeygayaal bay nooga yihiin Ilahay agtiisa. Waxay culimadu halkan isweydiiyaan, nimankan laga warramaya qiyaamaba may rumaysnayn, siday u yidhahdeen haaulaa'i shufacaauna cinda Allah? Ila qiyaamaha kuwa rumaysan may ahayn. Laba arrimood bay culimadu kaga jawaabana, waxay yidhaahdaan, waxay u jeedaan haaulaa'i shufacaauna cinda Allaahi fi dunya, adduunyada ergey Ilaahay nooga yihiinoo inay qofka naga bukaa Ilahay intay noo baryaan noo shaafiyaan, inay roobka noo soo da'siiyaan, inay xoolaha noo badiyaan, waa shafaaco xagga adduunyada. Maya, waa shufacaauna cinda Allaahi in qaamat alqiyaama bay yidhahdeen. Marka hadduu qiyaamaba dhaco, anaguna ma ogin inuu dhacaaye, hadduu dhacaba kuwanaa naga noo ergaa bay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaha tunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baa uga warramaysan u sheegaysaan, bimaa laa yaclamu fi samaawaati walaa fi ard, waxaan Ilahay cirkii loo ku ogeyn maxaa loogala jeedaa? Macnaa waxaan dhulkii dhulkama jirin oo Ilahay aan waxba la lahayn, dee cirkii dhulka ma joogo wix Ilaahay wax la leh, subxaanahu wa tacaala maa yushrikuun. Allah wuxu uhi faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qof Ilaahay been ku abuurto yidhi waa lii waxyooda, oo kadaba biaayaati, ama aayaadkii alla beeniyey. Innahu laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, kuwa mujrimiintii kuwa liibaanaya maaha. Wayacbuduuna, waa caabudani, min duuni illaah maa laa yaduruhum, waxaan dhibana, walaa yanfacuhum, aan anfacayn. Wayaquuluuna, waxaanay odhanayna, haaulaa'i, kuwa ayaa shufacaaunaa, kuwa noo ergeynaya, cinda Allah. Qul, nabi Allah, waxaa tunabbi'uuna Allah, ma Ilaahay baa uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu fi samaawaati, waxaanu Ilahay ku ogeyn samaawaadka iyo walaa fil ardi, dhulka toona, waxaa dhulkiiyo cirka toona joogin oon jirin, miyaa Ilaahay markaa waxa la wadaajinaysa uga warramaysano leedin? Dee asnaa cid Ilaahay wax la le baa jirta, ma sidaasaa leedin? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna. Allah waxa uhi wamaa kaana annaasu, dadku may ahaan, ilaa ummatan waaxidatan, ummad keliya mooye wax kale may ahayn. Faاkhtalafuu, markaa way iskhilaafeen oo waa ismaandhaafeen. Walowlaa kelimatun, kelimadan haddaanay kelimadaa sabaqad min rabbik laqudiya baynahum, waa la xukumi lahaa, fii maa kibaa la xukumi lahaa, fiihi yakhtalifuuna, isku maandhaafsanaayeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen, lowlaa unsila calayhi aayaatu, Nebi Maxamed ma aayaad lagu soo dejiyay, aayaddaasi min rabbii xaalay ka aad. Faqul waxaad tihi inama alghaybu, wixii maqan, lilaahi, Ilaahay baa iskale, ee fantadiruu, suga, innii anigu macakum miciinu ban min almuntadiriina anahay. Sidaa ku dhe nebi halkan. Allah wuxuu wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida, dadku ummad keliya berigii hore ahaayeenoo Ilaahay tawxiidkiisa ku midaysnaayeenoo markii dambe dee baydheen. Nebi Nuux hortii, Nabiyullahi Nuux waqtigiisa calayhi salaam, hal qarn, 1000 sana u dhexeeyey Nebi Aadan iyo Nebi Nuux. Intaa dadku waxay ku tooseen cala tawxiid bay ku toosnaayeen, dad toosan bay.
Nebi Nuux markii uu yimi ayaa waxa dhacday inay isagoo dee Nebi Nuux intaa nebinimada aan nebiga nebi laga dhigin, qaar waqtigiisii ay dadku baydheen asnaam ay caabudeen. Fakhtalaf, waa iskhilaafeenoo bayna kaafirin wa muuminin. Dee qolana tawxiidkii bay sii haysatay, qolana waa markaa waxa weeyaan dee tawxiidka Allay ka tagtay. Haddaba walowlaa kalimatu sabaqad min rabbik, haddaanay jirin kelimad xagga Alle ka ahaatay, kelimaddaa sabaqad horraysay min rabbika, xagga Ilaahay ka hormartay haddaanay jirin, laqudiya baynahum, Ilahay waa kala saari lahaa. Maxaa la kala saari lahaa? Dadkaa la kala saari lahaa fii ma fiihi yakhtalifuun, waxna isku hayaan. Oo muuminkana jannaa loo xukumi lahaa isagoo ifka jooga, gaalkana naar baa lagu xukumay isagoo adduunyada jooga. Laakiin maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray oo kitaab uu ka horumaray ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam cuquubo dunyawi inaanay usoo degdegin oo aanay ku dhicin, oo marka cuquubadee sinto ummadda aan la rogin oo la halaagin. Ee cuquubada inuu qofkii gaalkana qiyaamaha uu la kulmo, qofkii muuminka naciimka aakhira uu la kulmo. Wayaquuluuna gaalada waxaanu lowlaa unsila calayhi aayaatu min rabbi, Nebi Maxamed ma aayaad lagu soo dejiyay aayaddaas xagga Ilaahay ka ahaato? Oo aayaadkan aynu akrinna miyaanay aayadahan? Maya, waa aayade aayaadkay doonay aayaatulikhtiraax baa la yidhaahdaayo, aayad iyagu yeedhiyaan bay rabaan. Buurtaa dahab ha laga dhigo, dooxa biyaha laga soo daayo, waxaasi waxaan aayaad iyagu yeedhiyaan saasay rabaan. Faqul waxaad tidhahdaa inama alghayb, macnuhu waa maxay? Faqul waxaad tidhaahdaa in alaayata haybu, aayaddu waa shay maqan, aayaddu waa shay maqan. Wainama alghaybu lilah, dee haybkana Ilahay unbaa og. Marka Ilahay baa aayad markaa wixii maqan ee markaa waxa weeyaan dee haybka ku maqan, buur miyay dahab noqon doonta, miya waxaan saa laga dhigi doonaa? Waa shay hayb ah weeye, haybkana Ilaahay unbaa og. Ee fantadiruu, suga, suga oo Ilaahay subxaanahu wataala xukunkiisa suga. Ina macakum, ana miciinaan min almuntadiriina ah. Ilahay wuxuu wamaa kaana annaasu, dadku may ahaan ilaa ummatan waaxidatan, ummad keliya mooye wax kale may ahaan, ummad tawxiida ku midaysan bay ahaaye. Fakhtalafuu, waa kala tageenoo qolana shirkigii bay ku dhacday samaysay, qolana tawxiidkii ayay sii haysatay. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaanay jirin, kelimadda xukun baa loogala jeeda, xukun alle haddaanu jirin, xukunkaasoo min sabaqad min rabbika, xagga Ilaahay ka hormaray haddaanu jirin, laqudiya baynahum, waa la kala saari lahaa dadkii, fii ma fiihi yakhtalifuuna, waxaanay isku maandhaafsanayn baa lagu kala saari lahaayo, macnaa waa la kala xukumi lahaa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwii gaalada ah, lowlaa unzila calayh, Maxamed maa lagu soo dejiyay aayaatun, aayadaasoo min rabbihi, xagga alle ka ah. Faqul waxaad inama alghaybu, haybka aayadula waa shay maqane, lilaahi, Ilaahay baa wixii maqan iskale. Ee fantadiruu, suga, inii anigu macakum miciina min almuntadiriina baan ahay. Sidaa ku dhe nebi Allow. Halkaan ku dayna. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.